Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shalay waxaan ka hadlay dadka sixirka ka shaqaystaan, dadka sixraan meesha ku dambeeyaan aan ka hadlayay. Maanta waxaan jeclay inaan kuu sheekay, insha Allahu tacaala, inaan kuu sheego sixirka sidaad iskaga ilaalin lahayd, sidaad iskaga xijaabi lahayd. Waxaa samaynaysaa dhowrkan qodob, insha Allah. Qodobadaana adigna akhriso, sameey, walaala kana usii gudbay. Kow, waxaa samaynaysaa salaad subaxa beenbeen ya kaga tegin. Salaad subax duko laazim, ciyaar ciyaar ya kaga fakerin. Muslimiinta dhan salaad subax dhibay ku tahay. Salaad subaxa Nabi sal slam wuxuu dhahay: "Man salla alfajr fi jamaaca fahuwa fi dhimmati illah." Qofkii salaad subax oo jamaacada ku dugto, Ilaaha maanto dhan ammaankaas ku jirta, Ilaaha ku ilaalina maanto dhan. Kow. Laba, waxaa samaynaysaa weyse la-aan ha bixin, weysada mar walba ku dadaal, weysada weyse la-aan ha soconin, insha Allahu tacaala. Saddex, waxaa samaynaysaa afkaaga dikrka Qur-aan marba ku hay. Afar, waxaa samaynaysaa aayatal kursiga saaxiib ka dhigo, aayatal kursiga ku dheg, insha Allah dhibna ma arkaysid, insha Allahu tacaala.